Wasiir Xasan Macalin oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan xukuumadda haatan jirta ayaa waxa uu ku dhex saqiiray siyaasadda kadib markii uu xallin waayey dagaalkii qabsaday xubnaha hoggaanka u ah reerkiisa. Wasiir Xasan Macalin oo lagu xanto inuu saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku fashilmay in uu furfuro xiisaddii ka taagnayd magaalada Muqdisho ee markaasi u dhexaysay dowladda iyo xubnaha markaasi mucaaradka ah ee isaga ku heybta ah, waxaana taa beddelkeeda doorkiisa si dadban u qaatay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaada. In ka badan 16 saacadood oo dagaal iyo duqeymaba ay ku socdeen xubnaha reerkiisa, ma jirin wax la taaban karo oo uu qabtay Xasan Macalin, taasi oo muujinaysa in uusan markaasi siyaasad ahaan ka soo bixin matalaadii reerkiisu ay kaga baahnaayeen iyo garab istaaggii oo ugu yaraan ahayd in uu xalliyo ama uu joojiyo weerarka markaasi ku socday reerkiisa, ama uu dowladda ka qabto ama uu iyaga qabto, labadoodaba. Taa beddelkeeda waxaa dhacday in reerku ay gebi ahaanba irdaha ka xirtaan oo aysan markaasi la samaynin wax cilaaqaad ah ama tallaabo ah, iyagoo u arkayey in uusan waxba ka qaban karin duulaanka ama weerarka markaasi socday. Maxamed Qanyare kadib waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu doorka hogaamineed ee beesha uu haatan qaadanayo, taasina ay muujinayso in xubnaha markaasi dowladda federaalka ah ku matala beesha, si gaar ah Wasiir Xasan Macalin oo kale, ay noqdeen kuwo ku saqiiray siyaasadda, islamarkaana wax macno leh oo la taaban kara aan ka samaynin kadib culaysyadii soo wajahay beeshooda. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan waxa uu u muuqdaa in uu qaadanayo door weyn oo ah mid nabadoonnimo kadib markii uu u kala dab qaaday xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah, isaga oona markaasi si nabdoon ku xalliyey khilaafaadkii inta badan taagnaa, islamarkaana u jeediyey in wax kasta lagu xaliyo wadahadal, iyadoona ay u muuqato in qaarkood xubnaha mucaaradku ay ku qanceen sida uu Mahad Salaad wax u wado. Guud ahaan marka la isku soo duubo, waxaa hadalhayntu ay noqotay in la isku soo hadal qaaday in laba Xasan aysan sinayn, waxaana la isweydiinayaa halka uu ka baxay Wasiir Xasan Macalin, iyadoona doorkiisii ugu mudnaa oo ay ahayd inuu qaato ay dad kale oo aan reerkiisa ahayn qaateen. Xaggee ayuu ku dambeeyaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.